Hadda ka hor baa oday abti aan ugu aadanahay, laakiinse awowey ah oo leelkasa ah oo la yidhaahdo Dhaga Dheere baa wuxuu yidhi: "Ma munaafiq baa tahay sidii qolo Majeerteen ah? Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagii ah?" Arrintii Laag war weyn baa ka soo kordhay, ummaddana raba inaan maantii u dahqaado, u kala dhigdhigo, u xaqiijiyo. Horta laba dagaal baa dhacay. Dagaal wuxuu ka dhacay Laag, waxaana ku dhintay nin Dhulbaanta ah dhanka BSF iyo Ilmo Diyaano ee Bahdir, dhanka Dani bah Dhulbahante iyo magaca dowladda Puntland ilan Dani baa hadda madaxweyne ah, nin Carab Saalaxa ka dhintay. Deegaanka Xaafuunna, degmada Xaafuunna, nin kaskii qabaa baa ka dhintay. Labadaas dagaal baa dhacay. 24 saacadood dagaal la socday. Raggii ishayey, dadkii la hayb ahaa mana dhiman mana dhaawacmin. Nin kaskii qaba ah oo ku dhintay Xaafuun, nin Dhulbaanta ah oo dhanka ciidanka Ina Diyaana ka dhintay iyo nin dhanka ciidanka Dani ka dhintay oo Carab Saalax ah. Dhimashadu waa saddexdaas. Sidee bay ku dhici kartaa markay sideed gaari oo cabdibilayaal ah oo qoryo saarnaayeen in iyadoon dagaal dhicin inta loo tago la waayo ciidankii saarnaa, qoryihii ku xirnaa dhammaanba? Maxaa dhex maray ciidamadii jidgooyada dhigtay dhanka Laag oo uu hogaaminayo sargaalka la yidhahdo Cintile oo Dubays Warsangeli ah iyo ciidan BMBF ah oo dhanka kontaroolka Boosaaso dhigtay isbaaro oo u badnaa Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil, saraakiil ah iyo ciidanba, iyo ninkan dhalinyarada ah oo loo yaqaano Qoolaali oo ah taliyaha birmadka madaxtooyada, saakay markii gaadiidkaas ay ku qamaameen oo ay damceen inay bililiqaystaan? Wadahadaladii xalay dhacay, arrinta in xalay la kala gooyey, dhammaanba xog behind the scenes ama daaha gadaashiis ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sida loo kala xeeladaystay dhammaanba macluumaadkaasaan halkan kugu wadaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba horta lagala dhaco shargareeya. Ma jecli beenta, in wax walbana aan sida yihiin u sheegaan baan jeclahay. Hadday qaraar tahay, haddii la dhibsanayo, haddii la jeclaanayo, waxba igama gelin. Waxa aniga muhiim ii ah in xogta rasmiga aan banaanka keeno, waxa daaha gadaashiisa lagu qorinaya aan banaanka keeno. Kelmad baan adeegsaday gabaygii Abwaandhaga Dheer ee ahaa: "Ma munaafiq baa tahay sidii qolama jeerteena? Maxamuud Saleemaan miyaa macalinkaagii ah?" Waxaan u adeegsaday Soomaalidii oo dhan baa la yaaban. Soomaalidu ma waxay rabeen inaan isbaabi'ino miyay rabeen? Sidaasay doonayeen. Waxay leeyihiin marka Soomaalidu shalo dhan baa dagaal baa la sheegayay, haddana wixii meesha ku dhintay jifiyihii ishaystay ma ahan, ummad kalaa dhimatay. Gabaygaasi marka adeegsanayeen. Annagu waxaan leenahay xabaddu ciddii dagaalamaysa ama xabad ku jirtaa dhimanaysa. Cidaan xabad ku jirin maba dhimataba. Ciidamada labada dhinac ka socday labadaba waa la adeegsanaya. Labada jifiyooda hadda is hayana tii khayraad badan baa adkaanaysa. Intaasaan anagu leenahay. Ka soo gudub, aan idinla wadaago xogta siday wax u dhaceen, sida arrinta looga heshiiyey, xaal mastuurka la galay intaba. Aan ku bilaabo. Saad la wada socotaan, ciidanka BMB, ciidanka BS ee hoggaanka uu yahay Maxamed Cismaan Diyaano, shalay bay waxay ka soo baxeen magaalada Boosaaso. Jidgooyaa loo dhigtay deegaanka Laag, dhanka kontaroolka Boosaasona waa laga xiray. Mudday nimankaasi go'doonsanaayeen. Shalay dagaalaa dhacay, iyagaa ku gacan sarreeyey oo qorshe shalay Dani wuxuu rabay inuu awood ku maquniyo raggan oo hubka dhigis ku sameeyey, laakiinse dagaal muddo saacadaha socday, dhankooda nin baa ka dhintay, dhanka Dhulbahantaha, dhanka kalena nin Carab Saalaxa ka dhintay. Nimankaa dagaalka raggaas waa iska caabiyeen, wayna ka adkaadeen. Maxaa dhacay marka? Maadaama nimankan qabiil ay u badnaayeen, hubka meesha uu qabiil u badnaa, qabaa'ilkiibaa xanaaqay. Magaalada Qardho markii 4 saac habeenimo ay ahayd, waxaa la weeraray hotel Dani jifidiisa baa Dhulbahanta ay leedahay oo loo yaqaano Hotel Safari. Bambooyin baa lagu weeraray, baabuur barobakis ah oo jifida madaxweynaha dad lahayba ay lahaayeenna magaalada lagu dhacay, iyadoo ujeedkeedu yahay in Dani go'doominta uu ka qaado.
Nimankaas qabiilka iyo hubka qabiilka u badan ee halkaasi yaalla uuna xal ogolaa, waayo Deni markii hore xal ma ogolayn. Isla Qardhayadoo arrintaasi ka taagan tahay, habeennimana uu aasku madoobaaday, magaalada la yidhahdo Xaafuun oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka BSF waxaa ka dhacay dagaal. Nimankii BSF ee halkaasi joogay waxay weerareen tali ciidamo kooban oo PMPF ah, Puntland Marines Force, ama ciidankan Imaaraadku taageero. Waxay halkaasi ku dhintay nin kaskii qaba ah, laba baabuur oo Cabdibilaana way qabsadeen iyo laba qoryo dhashinka ah. Intaa maxay u wadaan, u samaynayaan? In culayska ciidankaasi Laag ee 80-ka gaari lagu weeraray laga dulqaado, Denina ay u dirayaan fariin ah: haddaad arrintaas ku sii adkaysatid, Qardhana ma joogaysaan, meel kastana waan idinku ugaarsanaynaa, arrintuna Boosaasay ka bilaabanaysaa, hobiyaashii wixii baa dhacayo. Daniyo ciidankaas godoominta ka qad. Horta nimankaa niman tolle, nimankii la go'doomiyey niman tolleh bay noqdeen. Markii hore ay aagga ku jireenna way dagaalameen oo isma dhiibin oo hubkoodii way isdifaacdeen. Intay meesha ku jireenna waa loo dhaqdhaqaaqay. Magaaladii Qardho saacadan aan kula hadlay waa la kala fadhiya. Xaafuun iyaga ku gacan sarreeyo, Boosaasana qulqulatooyin baa ka socda. Halkaa markay joogto, Dani wuxuu la soo hadlay xaaladii markay ku adkaatay, arrintii jifi isku bedeshay, loolan Cismaan Maxamed dhexdiisa isku bedeshay, loolan qabiil isku bedeshay. Wuxuu qadka taleefonka kula hadlay boqorka iyo simadii Bahdir. Wuxuu yidhi: nimankaas hubbay ka haystaan, ujeedadan isbaarada ugu dhigtayna Jimcaalan u dhigan lahaa haddaan federaal la dagaalamayo oo soo galay ciidamada kale ee lalkasaan weerari lahaa, nimankaas xisaab baa iga maqan. Tolow, wuxuu yidhi, xisaabteedii baan raabay, maxaa kaga maqan baa layidhi. Deni wuxuu yidhi: dagaalkii Boosaaso 2021 waxay iga qaateen qori shilka afar dhumooda iyo gaari biitan ah, sargaal la yidhahda Caagadayste oo isxul ah bayna ka qaateen. Waana runtiisa, waa hubkan xerada BMBF lagu, xerada BSF lagu soo bandhigay dagaalkii uu Dani ku qaaday nimankan 2021. Waxay ka qaateen gaari suug, gaari shilka afar dhuumooda iyo biitam, xeradoodayna kusoo baray, waa hubkan. Horta ujeedka Dani nimanka isbaarada ugu dhigtay horta intaasay ahayd, inuu hubkaas soo ceshado. Wuxuuna hadda yidhi: haddana laba gaari bay iga qaateen iyo laba qoryo dhashiikaha Xaafuun, ninkasi qabaa baa dhintay. Nimankii ciidankii halkaas joogayna way soo cayriyeen. Arrinta gartayada hala galo. Aniguna, wuxuu yidhi, farahan ka qaaday. Arrintii waxa lagu dhameeyey, maadaama Cismaan Axmed dhexdiisa ay tahay, in Dani ku gorgortamo sagaalka sideedda gaari ciidankaas wataan inuu la haro, in ciidanka saaranna ay ka baxaan meesha, qoryahooda iyo dhishikayaasha baabuurta saaranna ay furtaan. Nimankaasi aroortii hore ee saakay ba iyagoo qoryahoodii iyo dhishikayaashii ka furtay bay la tageen magaalada Boosaasay galeen, saldhigoodii Boosaasay ku laabteen iyagoo ammaan qaba. Waa kuwana Dani meesha wuxuu ugu tegay sideed gaari oo wax qoryo ah aysan saarnayn. Hawshaas kor baa laga kala gooyey, waa la dhameeyey. Waxaana lagu ballamay in Danina tabashadiisa la xaliyo oo hubka uu tabanaya loo soo wareejiyo, isaguna hubka uu hadda gaadiidka, hub ma ahan, gaadiidka uu haysto uu soo wareejiyo, maadaama hubku Cismaan Maxamuud uu leeyahay, Cismaan Maxamuud dhexdiisa hubka ay kala qabsadeen, tabashada Cismaan Maxamuud dhexdiisa ay tahay. Saasaa lagu heshiiyey. Maxaa dhacay marka? Arrinta qoska kale waa tan. Maadaama arrinta kor laga gooyey, xalay markuu arigu raamsigu daayo, xooluhu markay raamsiga daayaan la kala tuuray, nimankii masaakiinta ahaa ee Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahil u badnaa, ee qaybna ay joogeen kontaroolka Boosaaso, qaybna ay joogeen Laagoo Dubayska ah, baa iyagoo qamaamaya waxay u tageen gaadiidka Cismaan Maxamuud ee Bahdir ee meesha yaallay. Waxay damceen inay qaniimaystaan ama ay qaataan. Ninkana hor istaagay, waxaa la yidhahdaa Qoolaali, waa taliyaha birmadka madaxtooyada Puntland. Cintilana fariin buu u diray nimanka Cali Salaamaan iyo Cali Jibraahimna, runtii uu sheegay gaadiidkan hawshiisu waxay maraysaa, buu yidhi, tabasho beesha Cismaan Maxamed dhexdiisa ah, hal gaari oo aad qaadan kartaan ma jirto. Furayaashii iyagaa la tegay, xataa ninkaasaa la wareegay, waa la soo jiiday gaadiidka. Caddayn waa tan, iyagoo la jiidayo furayaashooda ilmo diyanaa qaatay, ciidanka ilmo diyanaa qaatay, waa kuwana. Gaadiidkaas waxaa gacanta ku hayo taliyaha birmadka madaxtooyada Puntland, sargaalka la yidhahdo Gowlaali oo bah Dhulbahanta.
Ciidankii iyo gaadiidkii meeshan saarnaana iyagoo nabad qabay waxay ku laabteen Boosaaso iyo hubkoodiiba. Hawsha sidaasaa lagu dhimay. Anigu waxaan kula wadaagi doonaa dee xogta daaha gadaashiisa ah. Dadka wariyaasha badan ama aan xog badanahay, ciidamada Puntland oo hub la wareegay, maxaa lala war hub ciyaar iyo dhaya laguma helee. Hadduu Dani hub la wareegayo, shalay muxuu la wareegi waayey? Shalay oo dhan muxuu la wareegi waayey? Shalay oo dhan markii raggan isbaarada loo dhigtay ee dagaalka lagu qaatay ee dhimashadu timid, maxaa loola wareegi waayey? Maxaa loo qabsan waayey? Ka soo gudub, maxaa loo soo bandhigi waayey maxaabiis? Hadduu xataa raggan isdhiibeen oo ay dhaheen gacantaan taagnay, hubkii waa kana, maxaa maxaabiis loo soo dhigi waayey, loo soo bandhigi waayey? Maxaa gaadiidkan qoryihii saarnaa loo soo bandhigi waayey? Intaba waa su-aal isweydiin. Hawshaasi kor baa ka dhammaatay, waa la kala xeeladaystay, waa la isfarsamay. Runta waa sidaas. Win win situation labada dhinacba xal win win situation ah bay galeen. Hadda marka maxaa lagu ballamay? Saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan hubkii ayaa la kala wareejin doonaa. Nimankan Baadir waxay soo wareejin doonaan qorigii ninka Isxul iyo gaarigii shilkaha furdhumoodka ahaa, qorigii saarnaa ninka Isxul. Isxul waa Cismaan Maxamuud ee caagadaysta ay ka qabsadeen dagaalkii 2021. Qorigii biitanka ahaa waa laba gaari iyo laba qori, waa afar, iyo hubkii ay xalay la wareegeen magaalada Xaafuun ay kula wareegeen laba Cabdi Bile oo laba qori dhashikaa saaran yihiin. Danina wuxuu wareejin doonaa sagaalkan gaari ee maantay. Sidaasayna hawshaasi ku dhammaatay. Case closed. Haddaba maxay tahay sababta Dani uu cabsida ku keentay, uu xalkan u qaatay? Horta Dani waa midda koowaada, mar kasta isaga oo uu weerarayo nimankan, waa niman lahayb ah, wuxuu ka baqayaa utun iyo argosi dagaal daba dheeraada Cismaan Maxamuud dhexdiisa ah. Wuu iska dhowraa. Markhaati waxaan kaga dhigayaa, saddex jeer buu weeraray. Markuu Boosaaso ka weeraray, wuxuu adeegsaday ciidamadii Aranjan ee ninkan wasiirka maaliyadda ahaan jiray Xasan Sheekh Abgaal iyo nin la yiraahdo, nin Cali Suleymaan la yiraahdo Galan, ciidan ay lahaayeen. Xataa ciidankii Cismaan Maxamuud ee uu ku daray oo ninka la yiraahdo Caagadaysta uu hogaaminaya way isdhibeen, ilmo Diyaanay ogoleen. Cismaan Maxamuud dhexdiisa marka jifi jifi loo hadlo, ilmo Diyaana uga awood badan Dani jifi ahaan beesha Cismaan Maxamuud dhexdeeda. Shay buu ka fikerayaa, waa qabiil ballaaran, boqortooyo ah, muddo dheer soo talinaysa. Shay buu ka fikerayaa Dani. Qodob markaas nimankaas wuxuu adeegsaday Aranjan, wasiirkii maaliyadda, iyo Galan. Haddeer 2025 markii dagaalku ka dhacay duleedka Boosaaso oo gaariga baska ah jidgooyada u dhigtay niman Ciise Maxamuud buu shil geliyey. Maantayna nimankan Dubays ee Cintile iyo nimanka Cali Salaaman ee Cali Dubaahil buu baxar geliyey. Dani muxuu Qardho ugula dagaalamay? Muxuuse Boosaaso ugula dhex dagaalami waayey? Wuu is og yahay. Nimankan Bahdir marka Cismaan Maxamuud dhexdiisa laga hadlayana, niman godob haddii laga galo si fudud ku ilaawa ma aha. 100 sano hadday kasoo wareegto way ku dabagelayaan. Niman dhib badan wey, siyaabo badan oo dagaal bay yaqaanaan u dagaalamaan. Niman dhib badan weeye, shido badan weeye. Wuu is ogyahay. Marka Dani sidaasaa Dani ku kaliftay, sidaasaa keentay tanaasulka, sidaasaa keentay baryootanka, sidaasaa keentay in mataqaanaa xataa maanta uu ku dhici waayo inay muuqaala inta ka duwan marka laga rabo askarta inuu ku dabaaldego oo furo. Waayo wuu is ogyahay. Saacaddana Qardho la kala fadhiyaa, beeshiisi baa la ugaarsanaya, jafidiisii kama Dani uma babacdhigi karo. Marka haddaba beenay orod gaabnidaa baan leeyahay. Baq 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 baq, ciidan Xasan Sheikh soo diray baa laga qabtay, balaa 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 balaa. Aaway ciidanka laga qabtay? Aaway maxaabiistu? Aaway hubku? Raaskan bonitu ua waxaas waa iska media, laakiinse ground on the reality waa intaan kula wadaagay. Ground on the reality waa intaan kula wadaagay. Xaqada bii kama dhibcaanka waa intaas. Waxaan fariinta ugu dambaysa u diray: laba dagaal baa dhacay, midna Xaafuun buu ka dhacay, midna Laag. Rag aan jifiyihii ishaye ahayn baana ku dhintay. Askari kasta oo Puntland ah oo maantay doonayo, ciduu raba ha ahaado, in uu dagaal niman ilmo adeera u dhaxeeya inta gala uu kuul ka gaaro, ha ka yaabe. Adigu haddaad calooshadu shaqaysan tahay oo Kalambiyaan tahay, waa meesheeda.
Laakiinse runtu waxay tahay nimanka ilmo adeertaana kor bay ka heshiinayaan, waxa meesha ku dhimanayana waa idinka. Saddex nin baa dhimantay. Nin waa Dhulbahante, waa nin dhalinyaro ah dagaaladii Laascaanood ka soo qayb qaatay oo ciidanka ilmadiina la socday. Ninna waa Carab Saalax, Dani dhankiisu ka dhintay. Ninna waa Kaskiqaba, wuxuu ku dhintay BMBF ka dhintay, Xaafoon buu ku dhintay. Nimanka ilma adeerta ahaa ee darteeda ay isku disheen way heshiiyeen, kubkoodiina way kala wareegsanayaan, xaal mastuur bay kusoo dhammaatay. Dowladnimadan inagu Soomaalidu waa iska jilnaa, laakiinse xaqiiqada waxay tahay ummaddu waa qabaa'il bay u kala fadhiyaan, hubka qabaa'il baa loo kala haystaa. Tusaalaha ugu yar, Boolaali oo taliyaha birmadka madaxtooyada bah Dhulbahanta ah, Cintile iyo saraakiisha Cali Salaamaan iyo Cali Jibraahiil muxuu ku yidhi? Hubkan waa hub Cismaan Maxamuud, arrintuna Cismaan Maxamuud dhexdiisa baa loo marayaa. Hadday ciidamo dowladeed yihiin, maxay qeybtooda u heli waayeen? Maxay ku dhinteen? Waxa lagu heshiiyey baa sida ah. Yaan la idin gaadin, yaan khiyaala la idiin jirin, yaan been la idiin sheegin. Ilmadu yaana ka adag Dani. Danina waa gacan gadaal ka baqaysa, mana ku dhiiran kara dagaal afjara oo ku qaado. Waa markii saddexaad ay guul la hooyanayaan. Walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha kala dhimanina. Wardani iskuma hubtaana, ilmo Diyaana iyo Baadir ha kala dhimanina. Xaqiiqada rasmiga waa sidaas. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.